Baabuurtii qaraxyadoo ordayso Habargidir keenaysa Xamar, horta xal waa loo helay. Keliya waxaa noo haray hadda oon inaan ilaalino qof Habargidir oo dadka inta isku soo dhex qariyo isqarxiyo. Mudane Sanbaloolshena waa aragteen saakay meeshii aaggii buu booqday. Shaqada hadda say u socoto waa ujeediin. Daliilna waxaa idinku ah saakay Sanbaloolshe 100 TV oo beena iyo 100 youtuber oo 100 lasi intuu kaxaystay iyo camire ma dhihin, keligiisoo halkaas iska socday. Dhiirigelin iyo shaqadii la qabtay. Anu marka hore baa idinku sheegay waddankaa dad buu ka degi la'yahay qaraxyada keeno. Maad Karataay baa soo dhiibay jidkana, maadka waan labaa fasaxa mataqaanay sii sallaxayay. Marka baabuurtoodii isqarxinaysa hadda xal waa u keeno. Baabuur qaraxa intay magaalada keenaan iskuma qarxi karaan. Waxaa keliya oo noo harayna oo waa qof ayaga oo dadka soo dhex galay inuu isqarxiyo inaan ka ilaalino oon baarno oon shacabka baaritaan dheeraada ku siino. Wixii dhacayna indhihiinaa ku aragteenoo war igu sawiriya 100 qaadee hal boosti soo dhig ma ahan bahasho. Waxa muuqdo fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Janaalka guud ee ummadda Soomaaliyeed weeye, janaalka Xawaadle, kadibna Soomaali. Share ilaa ku boobsin cala shaydaan ku yaala. YouTube-ka subscribe soo dhe, videogana like noo saar, Facebooka follow soo dhe, videogana sii share garay, asxaabtaada la wadaag. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed, alxamdulilaahi. Qaraxyadii khaswadayaasha Soomaaliya ay maanta rabeen inay Muqdisho ku ololiyaan, ayagaa layidhi isku qarxiya, adiga wada isku qarxi. Laba baabuur bay soo rareen. Waad iska taqaaniin, waa horey gadaal diidiin, waa jadiijaha diidiin. Jaqdana ayagaa ku jiro, magaaladana ayagaa kula jooga. Wixii xunna xaawaa iska leh. Shalay ugu dambayso hubkii ayagu Itoobiya ka keeneena lagu dilayo aan ka soo hadlayn. Maantana Muqdishoy mataqaanay qaraxyo u soo rareen. Aan qarya adduun wax ka maqan lama yaqaano. Keliya oon waa dad dhimasho ujoog iyo fawdo ujoog ah oon nabadda dano ugu jirin. Nabaddaradana wax uga fatuxun ma lahano. Qaraxyadana ayagaa ugu badan. Ka isqarxina waa ayaga, ka baawurka rara waa ayaga, ka wada waa ayaga, ka jidka tusaa waa ayaga, ka meesha geyna waa ayaga, ka hagaa waa ayaga. Ninkii Sanbaloolyaha oo la mahadiyey, waad ogtihiin siduu u yimid xere ciidan oo military inaan layska daldalan. Waad ogtihiin jamco kasto xere ciidan aa macaltaliyaheeda la dili jiray. Xal baa loo helay. Qaraxyadii ay magaalada keeni jireen oo baabuurtii iska hololcayso ordaysayna xal baa loo helay. Hoteeladii inta la gala 48-da saac laga dhex dagaalamayna xal baa loo helay. Keliya hadda qof ayaga ahoo jaakadii xiran oo dadka ku dhex jiro besaa noo darar. Wixii kale xal waa u keenay. Waxaan dhahaayo ninna ku soo dhoweyn, ninna ku siki maaha. Sababtoo ah anugu dadkan la hadlaayo dad indhahala oon wax arag maaha, dad dhegahala oon wax maqalna maaha. Dadku waxay og yihiin ay soo joogeen ay Soomaali u yihiin aan uga sheekoohaya. Shalay waa ogeedeen, hotel baa layska galaa, 48 saaca laga dhex dagaalamaya. Xere ciidanoo lagu hoyo karana waa lowaa. Waxaasoo dhan rag baa hagi jiray oo ku saami jiray. Hadda sow idiima muuqdo isbeddel? Hadda sow idiima muuqdo ciidanku inay iska hurdaan oo la yidhaahdo meel hebelay soo maraana ka hor taga? Waa lala socdaa dhaqdhaqaaqa, xogta waaba la keenaya. Magaaladana qaraxii soo geli lahay baawur dambe oo isqarxina filinkeedu waa dhammaaday. Hotel la iska galana filinkiisu waa dhammaaday. Waddankii dad buu nagala dhexeeya. Dadkii qaraxyadii ayagaa farqaha ku sido ayagaa. Marka waxaan u baahannahay inaan ayagii naftooda aan kala badbaadino. Ayagii baa isdilayo, ayagii baa isqarxinayo, ayagii baa farqaha ku sido, ayagii baa cidi ku xuma inaan la aqoon. Waxaan rabaa, waxaan sheegaa anigu itusoo itaabsiyo cadwa. Maantoo kale haddii qaraxyada marka la fashiliyo nin kala joogi lahaa, malaayiin ugu sawir YouTube oo dhan 100 qaadee boosta dheh, soo dhig, hebelow sheergaree, kota ka fiiri, Universalow kaale, Shabeellow kaale aa la dhihi lahaa. Shaqadu markay dhabkaa tahay oo dal iyo dad Soomaaliyeed ay kaa maqan yihiin, igu sawir dadku uma baahno. Taariikhdu ayadaa isqoraysa iyadoona isawira 100 qaada ee boostigaray aan la dhihin. Sanbalooli hadda aaggii buu tegey sidii raggii shaqadooda gutay loo dhiirigeli lahaa, bilad sharaf, shahaada sharaf, dalacsiin loo sii lahaa. TV walo ordaa iyo 100 igu sawir iyo maaragta. Haddaad shaqo fiican qabato, taariikhdan ayadaaba isqoraysaba. Igu sawira 100 qaado uma baahno, hadda ayadaa isqortay automatically. Maanta hadda waa taariikh, way qoran tahay. Waxaan arkaynaa Sanbaloolshe oo furuntii joogo, aaggii qaraxyada lagu fashiliyey, raggii dhiiri gelinaayo, raggii wax u xirxiraayo, raggii dalacsiinayo. Laakiin ka warran haddii uu dhihi lahaa hebeloo 100 qaadee soo boostigaray, soo boostigaray, maanta oo meelaha Sanbalooli la wadoodo. Waxaasu dalka iyo dadka wax uma gasho. Waxaa la rabaa shaqo muuqato, shaqo loo jeedo, shaqo Ilaahay kuuma diiday qaabkii u dhacaysa la arko. Qaraxyadiinnii marka aad maadkatayna ka soo qaadayseen, maadkawaanlana u soo dhiibayseen, xal waa loo helay. Waddankan dadkii lahaay hadday yimideen. Awal dibad joog iyo xoolo ilaalsatay iska ahaayeen, dad aanan u dhaqmin marka sida waddaniga.
Oo u dhaqmo sidii waxayna dalkii dadka lahayn, oo u dhaqmo sidii waddan kale waxay joogaan iyo dad kale ay lug goynaan aa joogay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaas marka hadda xalkeeda waa la helay. Dad damqado, muwaadiniin ah, dalkii dadka leh, badbaadiyayaal ah, waxay qabtaan ay ilmaha dhala doona meel u dhacayso aa hadda joogo. Waan ku bogaadinaynaa nin walba shaqada wanaagsan uu qabto. Waxaan leenahay halkaa iyo meel kasii fiican u sii wad. Kuwa marka ku fikiraayo inay dadka lug gooyaan oo maalin walba qarax baawur inta la keeno dad badan ay baroortaan, ayadoo hebel lagu xumaynayo, hebel aa maanta wax ka sheegayna, ilaahu qarax dhaco, waxaasu xal dadku uma noqoto. Haddii maanta hooyo Soomaaliyeed ooynayso oo aabba Soomaaliyeed ooynaayo oo dad badan dhulka la daadiyo oo meelo dadku ku badan yahay laba baabuur lagu qarxiyo, maxaa la faa'iiday? Waxa la faa'iiday ma jirto, waa la khasaaray. Dad badan baa dhintay, dad badan baa dhaawacay, hantiyaa burburtay. Laakiin daday waxay u tahay waxaan jaanis ku haynaa inaan nidhaahdo hebel amniga wuu ku fashilmay. Taas baa nagala weyn 100-ka dhimatay. Hadday 500 dhimato, waxaa nooga muhiimsan inaan nidhaahdo hebel shaqada wuu ku fashilmay. Fiir adoo marka meesha laga raadinayo waxaas wax ma lagu noqdaa? Haddaad shalay joogta, maantana nin jooga, berrina nin baa imaanayo, nin dhaxaltooya ama kursiga aabiis uga dhinta ama reer boqor oo ma jiro. Xilku waa meerto, dowladda waa la wada leeyahay. Waxaad qabato meel bay kuu dhacaysaa, taariikhdu ayadaa is qorayso. Wixii xumaan aad keentana xumaan bay kuu qoraysaa. Dadka qaar markay dhintaan waxaa la yidhahdaa Alla kuuma naxariisto. Dadka qaar markay dhintaana taala loo dhisaa. Tusaalahaan, labadii sano Mahad joogay, 17 xere ciidan markii ugu yaraata min xero walba 200 askari iyo in ka badan lagu dilay, in ka badan 100 gaadiida lagu furtay, intaasoo jenaraal iyo gaashaanle iyo kabtan la dilay. Waad ogeedaan, hal xero oo la fashiliyay ma jirta. Intay tagaanay soo dhaansan jireen. Inta uu joogayna intii hoteeloo la galay iyo intii meeloo la galay iyo intii meelo dad lagu laayo oo dhaawacyada Xawaadlo ku jiraan oo xarunta gobolka Banaadir ku jirto, Xayaat ku jiro oo Blue Restaurant ku jirto oo SOL ku jiro oo Matrikara Jaalisiyaad ku jiro oo Habar Khadiij ku jirto dhaca. Intaasoo dhan xumaan bay ahayd. Lama fashilin jirin, lagama hortegi jirin. Bedelkeedana waxa waaye, Xayaat Market baan tegayaa, sawir iga qaad. Bakaara baan soo dhex marayaa, sawir iga qaad. Laamigaan dhex lugaynayaa, isawir. Dadka waxba uma gelin. Waxaa la rabaa marka dadku inay ka shaqeeyaan wixii ay dantooda ku jirto. Lama rabo intaad maanta 50 disho, 100-na aad dhaawacdo, inaad tiraahdo 100 qaada isoo boosta garey. Adduunka wax ka shaqeeya maha, waa laga hortegayaa. Marka nimayo, marka waxaa idinkula dardaarma, yay idinkala weynaanayna, idinkala muhiimsanaanin. Aan qaraxyo badan magaalada keenna, dad badanna aan dilno, si aan u niraado hebel waa fashilmay. Meeshaas haddaad baasha ka fiiriso, ceelkaa lagu wada dhacayaa, dhiiqadaa lagu wada dhacayaa, tulub baa la wada leeyahay, wax dhaqnaanaya ma jirto. Waxaa ka muhiimsan marka in la wada xarakoodo, in la wada qurxanaado, ina dalalka adduunku eg la wada yeesho, in dowlad dowladaha adduunka jira lamida la yeesho. Taasaa muhiima. Laakiin haddaad maanta tiraahdo 1000 ha dhimatee jenaraalka inuu wax ka sheega iiga wanaagsan, aniguna aan berri idhaahdo 2000 ha dhimatee kunkii horan 1000 ku daree, hebel inuu wax ka sheega iiga muhiimsan, weligayna waxaan ahaanaynaa kuwo fool xun, kuwa loo qaaraamo, kuwa beesha caalamku lacag kaba siiso, kuwa wax la soo degoon weligood wax dhoofin, kuwa la ilaaliyo AMISOM u joogtoon ayagoo is ilaalin, kuwa ayaga la kala celiyo. Haddana kaaga darana, hal af baan nahay, hal diin baan nahay, hal qowmiyad baan nahay, hal dad baan nahay. Markaase waxay naga tusaysaa jenaraalka maalintuu joogo, jenaraalku waa fashilmaan dhehaynaa, aan kun dilno. Berri markii hebel kaloo reer Qansaxuu joogane, kunkii horaanba kun ku daraynaa, labaan dilaynaa, waa fashilayaan dhehaynaa. Mar walba marka waxaan imaanaynaa, waxaan ahaanaynaa dhurwaagii raadka gadaal u raadiyey. Dhurwaagu moogtahay xoolaha meelahay u soofaan ka sii shishow jooga. Xooluhu markay soo hoydaan, marka doqonnimo heerku ka gaaray, dhinacay u hoydeen uma raadiyo, ma kala yaqaani. Dhinacay ka yimideenay shalay ka yimideenuu u raadiyaa, waa ogtihiin soo maa? Markaasuu wuxuu u soconayaa meeshii shalay maahane doraad xooluhu daaqaayeen oo raadkii u qaada. Laakiin hadduu dhinacay u socdaan u qaadi lahaa, isla markii uu heli lahaa. Waxay naga noqonaysaa marka dhurwaagii raadka gadaal u raadiyey. Anu waxaan rabaa inaan bogaadiyo 1001 joor shaqadii wanaagsaneedu maanta Sanbalooley qabtay.